Kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, idil ahaantiinba meel walba joogtaan, ku soo dhowaada wararkii u dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah kooxda Al-Shabaab oo laba u kala jabtay iyo dagaal xooggan oo ku dhex maraya gobolka Jubbada Dhexe iyo Galgaduud. Khasaare xooggan ayaana ka dhashay dagaalkaasi. Sarkaal sare oo ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaana la soo goostay ciidamadii ugu badnaa, kaasi oo la sheegay in uu isku soo dhiibayo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Khilaafkan ayaa la sheegayaa in uu salka ku hayo arrimo la yaab leh oo ay ka mid tahay habqaybsiga dhaqaalaha kooxda Al-Shabaab oo ay amiirada ugu sarreysa doonayaan in loo qaybsado qaab u dhow nidaamka 4.5, kaasi oo ay Soomaalida wax ku qaybsato. Dhinaca kale, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa guulo hordhaca ka sheegatay wejiga labaad ee dagaalka iyo arrimo la yaab leh oo ka taagan degmada Galcad ee gobolka Galgaduud. Dhinaca kale, waxa ay xiisad xooggan ka taagan tahay maamul goboleedka Jubbaland xilli uu dhammaaday mudaxileedkii madaxweynaha maamulkaasi. Dhanka kale, ciidamo cusub ayaa lagu wareejiyey amniga magaalada Muqdisho xilli bilihii u dambeeyey uu faraha ka baxay amniga magaalada Muqdisho. Dhammaan qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad warkeena ku maqli doontaan, waxaana barnaamijka qaybiga lahaa saaxiibkay Santaag oo soo indheendheeyey xaladihii u dambeeyey. Santaagow, ugu horreyn kusoo dhawow barnaamijka. Dagaal culus oo u dhexeeya kooxda Al-Shabaab ayaa wuxuu ka socdaa gobolka Jubbada Dhexe iyo Galgaduud. Bal maxay tahay dagaalkan cusub ee Shabaab dhexdooda ay qoryaha iskugu qaateen, muxuu salka ku hayaa?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Ilayso. Ummadda Soomaaliyeedna waan salaameynaa. Ururka Al-Shabaab oo 15kii sane ugu dambeeyey gudaha dalka Soomaaliya la ogsoon yahay waxa ay ka geysteen tacadiyooyinkii, dilalkii, qaraxyadii aan loo meeldayn ee maatidii ciyaalka lagu xasuuqayey. Maanta iyaga dhexdooda ayay ka tolatay, xilli dowladda federaalkuna ay wado dagaalo xoogan oo sanadkii ugu dambeeyey aan lagu kala nasanin, oo deegaano badan oo 15 sane ay maamulayeen ururka Al-Shabaabna gacanta looga dhigay. Dagaalkan wuxuu soo bilowday asbuucyadii ugu dambeysay iyadoo khilaafku uu taagnaa, balse dagaal foolka fool ah ma uusan dhicin markii laga reebo dagaal isagu markii hore ku salaysnaa awoodda ugu sarreysa cidda qabanaysa oo deegaanka Jilib markaasi ku dhex maray madaxda ugu sarreysa ururka Al-Shabaab bilo ka hor. Laakiin dagaalkan foolka foolka waxa uu soo bilowday asbuucii hadda lasoo dhaafay, wuxuuna ka dhacay degmada Galcad oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Madaxda ugu sarreysa ururka Al-Shabaab laba arrimood ayay isku khilaafsanaayeen, oo haddana khilaafkii uu usoo gudbay dhinaca Jubbooyinka, iyadana uu usoo gudbay, oo xalaytaan ogsoonahay inuu dhacay dagaal xoogan oo madax ka tirsan ururka Al-Shabaab uu ku dhex maray deegaanka Yaaqshabeelle oo ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe. Marka dagaalkii hore aan ku bilownay gobolka Galguduud, gaar ahaan degmada Galcad ee deegaano ka tirsan ku dhex maray, waxay isku dagaaleen laba arrimood: qaabka loo maareynayo dhaqaale markaasi iyaga mas-uuliyiinta soo dhex maray oo laga qaaday deegaanadaasi, weliba degmada Galcad inta badan ciidamada dowladdu ay gacanta ku hayaan, qaabka loo qaybsanayo oo qaar ka mid a mas-uuliyiintaasi ay soo jeediyeen in maadaama deegaanada dadka ka dagaalamaya ay yihiin deegaanada dadka u dhashay inta badan, in qaabka loo qaybsanahayo uu noqdo qaab qabiilaadka iyo weliba dadka deegaanada ay kasoo jeedaan iyo dadka aan kasoo jeedin in markaasi loo qaybsado oo dhaqaalahaasi loo qaybsado. Iyo arrin kaleeto ah in dhaawacyo tiro badan oo gobolka Galgaduud kusoo dhaawacmay oo kooxahan isbitaalla aysan u haynin meel ay ku dabiibaanna aysan haynin, maadaama ay yihiin kuwo carcararaya oo hawdka ku dhumaalisana ay yihiin, ay kooxda madaxdoodu qaar ka mid a ay soo jeediyeen in dhaawacyadan la dhaawac tiro, la dilo oo la laayo, si markaasi aysan u mashquulinin kooxdan dagaalka ay kula jirto dowladda federaalka oo ay soo jeediyeen ayuu dagaalku ka dhashay. Madaxdaasi ayaa kasoo hor imaatay arrintaasi, waxa ayna sheegeen in gebi ahaanba dhaqaaluhuna uu noqonayo dhaqaalihii kooxda oo markaasi si isla egun wax loo qaybsanayo laguna maareynayo oo amiiradu ay maareynayaan markaasi awoodda u leh, dhaawacyadana aan markaasi la dhaawac tiraynin oo aan la leynaynin inta iyagu tooduna ay ka imaanayso, oo deegaanadaasi dad khaasa loo samaynayo oo geedaha hoostooda ku haya. Dagaal xoogan ayaa halkaasi ka dhashay. Dagaalkaasi waxaa ku dhimatay baa la xaqiijiyay 12 horjooge ayaa dhimatay, 25na waa ay ku dhaawacmeen sida dadka deegaanku ay noo xaqiijiyeen. Dagaalkii ku xigay waa dagaalkan hadda ka dhacay Jubbada Dhexe, deegaanada deegaanka Yaaqshabeel oo markaasi ku dhex maray sargaal sare oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab, ciidamo aad u tiro badanna xukumay, deegaanadana kasoo jeeda, oo damcay in uu kooxdani markii khilaafku uu sii cirkas kusoo shareeray islamarkaana uu ka biya diiday habqaybsiga dhaqaalaha iyo weliba habqaybsiga awoodeedba in uu ciidamadaasi lasoo goostay. Kooxda ayaana kasoo daba tagtay, Yaaqshabeel ayuuna dagaal ku dhex maray, 10 ayaa ku geeriyootay, 20na waa ay ku dhaawacantay, sida ay xaqiijiyeen warbaahinta dowladda federaalka iyo weliba ilawareedyo Madax bannaan labada dhinacba ay noo xaqiijiyeen. Sargaalkani waa sargaal awood xoogan ku dhex lahaa gudaha ururka Al-Shabaab, mas'uuliyiinta sarsare ee markaasi laga dambeeyana ka mid ahaa. In ka badan 300 oo askari ayaana la xaqiijiyey in sargaalkaasi uu xukumay. Ciidamadaasi ayuuna damcay inuu ula soo goosto dhinaca dowladda, oo dabcan la sheegay mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland ay wadahadal ula galay. Weliba ilo hoose ayaa waxay sheegayaan in degmada Baardheere uu doonayay inuu iska dhiibo oo halkaasi uu kaga qayb galo shir madax gobolka Gedo ka mid ah ay ku soo dhoweyn lahaayeen. Marka isku soo duuduubay khilaafkan ururka Al-Shabaab iyo dagaalkan iyaga hadda dhexdooda iyo dabkan ka holcay iyaga bartankooda waa musiibadii ay ka geysteen gudaha dalka Soomaaliya. Maantana ururka Al-Shabaab mas'uuliyiinta ugu sarreysa midba midka kale ayuu iska ilaalinaya. Waxaa la yidhi bohol qiyaamaha qodin ku dhici doontaana mooye. Maanta wixii ay qodahayeen iyaga ayaa hadda iskula jeedsaday, hubkii ay ku xasuuqayeen, babaanooyinkii iyo qaraxyadii ay dhigahayeen iyaga ayaa iskala horjeedsaday. Waxaa dhinaca kale iyadana soo baxaysay bilihii ugu dambeysay madaxa amniyaadka Mahad Karatay inuu doonayo inuu dowladda federaalka isku dhiibo oo wadahadal uu kula jiro, halka Sheekh Cali Dheere naftigiisa isagana la sheegay in uu doonayo in halganka iyo dagaalka la sii wado, halka ilo kalena ayba sheegayaan in doomo dheereeya uu diyaarsaday oo Yemen uu rabo inuu ku galo. Marka ururka Al-Shabaab maanta waxay noqdeen tusbax furtay. Dowladda federaalkuna guulo waaweyn ayay ka gaadhay dagaaladii ay kula jirtay, deegaano badan bay ka qabsatay, jab weyn iyo halaag ayaa loo geystay kooxda ururka Al-Shabaab.
Waa tahay, dagaalkan ayaga Shabaab dhexdooda ah ee hadda bilowday ee saraakiisha ugu sarreysa iskaga laayeen, sidee bay uga faa'iideysan kartaa dowladda federaalka ee Soomaaliya isku dhaca ayaga dhexdooda ah?
Dowladda federaalka horta way ka horeysaa, way fahansan tahay khilaafkan iyaga dhexdooda. Haddii aysan jirin mas'uuliyiin ururka Al-Shabaab la shaqeynaya oo markaasi curyaaminaya kacdoonka iyo dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab, laakiin sistem ahaan dowladda federaalku wejiga labaad ee dagaalka way bilowday. Waxa uu ka socdaa gobolka Shabeellada Dhexe, gobolka Hiiraan, gobolka Galgaduud, gobolka gobolada dhexe oo dhan buu ka socdaa. Inta badan sidaad ogtahayba gobolada dhexe gacanta waxaa ku haya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa gacanta ku haya, markii laga reebo hal degmo oo ka tirsan gobolka Galgaduud ka tirsan, taasi ayaa gacantooda ku hadhay ururka Al-Shabaab oo ciidamadu ay ku sii wajahan yihiin. Guulahan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay gaadheenna waa midda sababta u ah khilaafka ururka Al-Shabaab in iyaga dhexdooda ay isku jeedsadaan, sababtoo ah markay gubteen, hoogeen, ku halaagsameen dagaaladii, deegaanadii laga qabsaday, dhaqaalihii yaraaday oo dhaqaalihii faraha badnaa ee gobolada ka soo gelaya ururka Al-Shabaab uu yaraaday, wixii horey loo qaatayna gacanta uu galay shakhsiyaad gaar ah ee madaxda ugu sarreysa uu u galay, iyaga dhexdooda ayay ka tolatay. Haddii dhaqaale la heli lahaa maysan iskhilaafeen. Waxa khilaafkan keenay, dagaalkan keenay, inay iyagu isdhameeyaan keenayba waa dhaqaale yaridan waay. Waana arrinta sababta u ah ee la yaab kale maanta ka taagan degmada Galcad ee gobolka Galguduud ka taagan bay ka mid tahay in dhaawacyadoodii ay waayeen dhaqaale ay ku sii qaadaan oo dalka dibaddiisa ugu sii qaadaan, daawo ay u iibiyaan, tabiib ay u waayeen, dhakhaatiir ay ka soo kireystaan degmooyin gobolada dalka Soomaaliya. Sababtoo ah ninka dhakhtarka waa farsamole, qaar badan unbay heli lahaayeen maanta hadday dhaqaale ay u hayaan, magaalada Muqdisho ay ka soo kaxaysan lahaayeen oo dhakhtarka intii lacag badan loo sheegay ka soo kaxaysan lahaa u dabiibi lahaa. Marka maanta dhaqaale ma hayaan, waana arrinta sababtay in dhaawacyadooda ay dhaawac tiraan oo ay dhahaan dhaawacyada aan layno iyo layn mayno, oo haddana ay isku laayaan Dhexdooda iyaga isku laayaan.
dhexdooda ayaga. Waa tahay, dhinaca kale waxa ay xiisad xooggan ay ka taagan tahay maamul goboleedka Jubbaland xilli uu dhammaaday muddaxileedkii madaxweynaha maamulkaasi. Bal muxuu salka ku hayaa khilaafka ka taagan maamulka Jubbaland?
Maamulka Jubbaland wuxuu ka soo bilowday war isbeddel aan helno oo dadku ha wax ha wada lahaadaan iyo wax wada lahaan ma hayaan. Maamulka madaxweyne Axmed Maxamed Islaam, madaxweynaha Jubbaland, muddo badan ayuu xilka soo hayay. Dhammaan maamul goboleedyada dalka Soomaaliya isbeddel ayaa ka dhacay, madaxweyneyaal baa iskaga dambeeyey tan iyo intii la dhisay maamul goboleedyada, laakiin waa maamulka keliya Jubbaland hal madaxweyne uu haysto 13 sano, oo weliba labadii sano ee ugu dambeysay waxay ahaayeen extension ayay ahaayeen oo kudaris bay ahaayeen. Labadii sanana ee dambena waxaa weeye hadda la filayay in doorasho ay dhacdana, waxaa muuqata saansaan Axmed Maxamed Islaam iyo weliba xildhibaanadu uu ka diyaarsanayo in 2 sano ay ugu daraan si markaasi uu la dhammaysto madaxweynaha la doortay ee federaalka Soomaaliya, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xilligiisa uu la dhammaysto. Waana arrinta markaasi khilaafka keenaysa. Siyaasiyiinta ka soo jeeda Jubbaland qaybo badan ayaa arrintaasi ka biyadiiday, oo Axmed Maxamed Islaam waxa ay ku cadaadinayaan in uu qabto doorasho xor iyo xalaal ah oo kursiga uu baneeyo ama uuba tartamo oo doorasho markaasi.
Xor iyo xalaala oo lagu tartamayo ay ka dhacdo Jubbaland. Arrintaasi ayay marka siyaasiyiintan iyagu doonahayaan. Midda kaleeto, dhaliilo badan bay siyaasiyiintan hayaan oo waxay leeyihiin Jubbaland dib u dhac baa ku imaaday, Axmed Maxamed Islaam baana dib riday, maamulkiisa ayaa dib riday, 13 sano ay haystaan, magaalo madaxdii dhanayd ee Jubbalandna gacanta ayay ka maqan tahay oo ururka Al-Shabaab ayay u tahay magaalo madaxda dalka Soomaaliya ay u tahay, madaxdii ururka Al-Shabaab ayaa meeshaasi degan. Marka waxaa la leeyahay war isbeddel dalkan ha helo oo ha helaan hoggaan cusub oo mucaarad iyo muxaafid ba isku keeni kara, maadaama dhammaan maamul goboleedyada dalka Soomaaliya ay ka dhaceen isbeddel oo madaxweyneyaal iskaga dambeeyeen tan iyo intii la aas-aasay maamul goboleedyada. Waa maamul goboleedka keliya Jubbaland aan helin isbeddel siyaasadeed oo hal shakhsi oo ay 13 sanona kursiga ku fadhiya, Axmed Maxamed Islaam, madaxweynaha Jubbaland. Arrinta marka laga rabaa waxay tahay xiisadda sii dhalinaysa ee siyaasiyiintan ay uga soo horjeedaan, maadaama 13 sana aad haysay, miiska wadahadalkayma oo aan xisaabtanno, maxaad qabatay? Ururka Al-Shabaab xageed kula dagaalantay? Magaalada madaxda maxay u maqan tahay? Goboladan maqan ee dhan iyo degmooyinkan maqan, dhulkii ugu weynaa Jubbaland ururka Al-Shabaab gacanta ugu jiraa, halka deegaanada kaleete maamul goboleedyada kaleetana ay ururka Al-Shabaab iska xoreeyeen oo maanta deegaano yar oo Bay iyo Bakool ka tirsan keliya gacantooda uu ku maqan yahay. Gobolada dhexoo dhanna lagaba xoreeyo, ururka Al-Shabaab gacantooda uu ka baxay. Maxaad qabatay? Maxaad ula dagaalami lahada ururka Al-Shabaab? Maxay siyaasiyiintan dagaalkaad kula jirta ay yihiin? Ma arrintii lagu xilsaaray ee lagu doortay la dagaalanteed? Xor doorasho xor iyo xalaala ma qabatid? Maanta tusaale magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaadhka ee Jubbaland, haddii maanta aan anoo wax yar ka sheegay aan ka soo dego ama xildhibaan ama mas'uul Jubbaland ka soo jeedo uu wax yar uu ka sheego oo uu dhaho dhaliilo maamulkiisa oo dhaliilo meehee uu tusaale arrin la rabay inay wax ka qabtaan laga sheego, Kismaayo kama soo degi kartid. Haddaad Kismaayo ku sugnayna waaba lagaa tarxilaya haddaaban lagu dilinba. Marka arrimahaasoo dhan oo isbiirbiirsaday ayay mas'uuliyiintan uga soo horjeedaan maamulka Jubbaland oo ay ku eedeynayaan madaxweyne Axmed Maxamed Islaam. Lama diidano inuu intaasi soo xukumaya, laakiin waxaa la rabaa isbeddel siyaasadeed inuu ka dhaco Jubbaland.
Aad iyo aad. Dhinaca kale, magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya waxaa amnigeeda lagu wareejiyey ciidamo cusub. Bilihii u dambeysana amniga magaalada Muqdisho faraha ayuu ka baxay. Bal ciidaman cusub ee magaalada Muqdisho lagu wareejiyey maxay yihiin? Xaggeesa ay dowladda Soomaaliya aysa ka keentay?
Tan iyo horta isbedelkii siyaasadeed ee ka dhacay gudaha dalka Soomaaliya, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kursiga la wareegay, magaalada horta Muqdisho waxa ay martigelinaysay weeraro joogta, qaraxyo, dilal, ayadana toogashooyin cid geysatay aan la garanaynin. Magaalada waxaa ku soo badanayay ururka Al-Shabaab oo iyagu dee taargetkooda uu yahay inay waxyeeleeyaan shacabka Soomaaliyeed. Waxaa dhinaca kaleeto iyadana curtay oo magaalada gudaheeda ka istaagay ciyaal weero waxay dhahaan oo iyagana aan u kala abadaynin ciyaal, oday, waxgarad, dhaqan, waxa weye culimo, siyaasi, midna iyagana aan u meeldaynin. Dhici baa magaalada ku soo batay. Waxaa dhinaca kale ku soo batay ciidamuun iska xidhanaya iyagana control intay meel iska xidhaan dadka rasaas ku furaya iyagana ku soo batay. Waxaa ku soo batay jabhado 91kii laga soo tegey ayaa ku soo batay oo ka faa'iidaystay xilligii kala wareegii siyaasadeed ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kala wareegoodii ka faa'iidaystay. Tan iyo intii intaasi ay dhacday, xukuumadda ra'iisul wasaare Xamse la soo dhisay waxa ay bilaabeen in ciidamo la helo amniga wax ka qaban kara. Waxaa laga bedelay ciidankii booliska Soomaaliyeed ee taliya Xijaar uu xukumaya ayaa la bedelay. Waxaa lagu bedelay ciidamo la yidhi waxay ka amar qaataan taliyaha hay'adda sirdoonka ee qaranka NISA oo loo bixiyey taliyaha, waxaan ka wadaa ciidamada Duufaan, iyo ciidamo kaleeto iyagana ciidamadii sirdoonka ayaa lagu wareejiyey amniga, waxbay ka qaban waayeen. Haramcad ayaa lagu wareejiyey, waxbay ka qaban waayeen. Ciidamadii laga soo keenay, laga soo celiyey wadanka Eritrea ayaa lagu wareejiyey, waxbay ka qaban waayeen. Ciidamo militaria ayaa haddana gacanta loo geliyey, waxbay ka qaban waayeen. Waxaaba la yidhi ba ciidamadan waa ciidamadii Farmaajo la soo shaqaynayay iyo kuwii isagu u dhistay, ciidamadii Badbaado Qaran bal aan ku daynaa la yidhi. Badbaado Qaran baa loo dhiibo, wayba ka daran, waxaa weeye sicii dibi dhal baa la yidhi, wayba ka dartay oo waxayba xidheenba wadooyin gaar ay xidheenba, waxayba u kala bixiyeen isbaadhooyin caadi ay samaysteen, way ka sii dartay. Hadda ciidamada lagu wareejiyey waa ciidamo la sheegay in laga xulay ciidamada laamaha amniga qaybahooda kala duwan, tababar khaasa lagu soo siiyey wadanka Uganda, kadibna dib loogu soo celiyey, la qalabeeyey, kana amar qaata si toosa madaxtooyada uga amar qaata ayaa lagu wareejiyey baa layidhi. Waxa ay keeni doonaan maxay noqon doontaa? Falanqayaasha siyaasadda iyo dadka u dhunduleela magaalada Muqdisho waxa ay sheegayaan ciidamadan waxa ay keliya oo amni ay kaga dhigi karaan magaalada Muqdisho in dhammaan laamaha kaleete ee amniga ee magaalada Muqdisho ka howlgala la xareeyo oo xeryahooda lagu celiyo, oo ciidamadan ay noqdaan hal ciidan Hal talis leh, hal taliya leh, hal meelo looga arrimiyo. Laakiin inta ciidamo Mahad ka amar qaata, Mahad Salaad ka amar qaata ay magaalada gees kaga jiraan, ciidamo ka amar qaata Sulub ay gees kaga jiraan, ciidamo ka amar qaata waxa weeye taliye Xijaar, taliye waxaan ka wadaa taliye Odowaa oo military ay dhinac kaga jiraan, ciidamo ka amar qaata ciidamadii nabad iyo waxa weeye badbaado qaran ay dhinac magaalada ka degan yihiin. Wax amniya oo magaalada ka dhacayana male, waxay ka bedeli karaanna male. Waa in dhammaan ciidamadaasi la xareeyo, xeryahoodana ay ku jiraan, hubkana laga dhigo, ciidamadana si toos loogu wareejiyo amniga magaalada Muqdisho.
Aad iyo aad baa umahadsantahay daawadayaal. Intaasaan kusoo koobaynaa barnaamijka mna aynu ku eegeyna xaaladihii u dambeeyey Soomaaliya. Wixii kasoo kordha waxaad ku maqli doontaan wararkeena dambean halkan dib kusoo gudbin doono, balse kan kiisa xig intaan ka heri doono sidaasi nabadgelyo.